بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الأحبة، darsi kooban in shaa Allahu tacaala oo ku saabsan atijaara maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala tijaaraysto ama lala ganacsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim soo saaray waxa uu sheegayaa: kulu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiid dheer bay jumladani u dambaysaa. Erayo kookooban buu nebigu soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo altahuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aan maa bayna alsamaawaati waalard, wasalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka wacalayk, kullu nnaasi yaqdu. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu sheegay acmaal saalixaat ah oo Ilaahay loogu dhowaado, oo uu tilmaamay tuhuurku inuu iimaanka barhkii yahay, mahadnaqa Alle loo mahadnaqo ama la ammaanaana inay miisaanka buuxiso, Ilaahay oo xumaha laga tansiihiyo ama naqaa'ista aan loo nisbaynin subxaana Allah la yidhaahdo, loona mahad celiyo la ammaano alxamdu lilah la yidhaahdana cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysa inay buuxiyaan, salaadu inay nuur tahay oo qofka muslimka ah nuurkiisa ay tahay, aakhirana nuur ay u tahay, sadaqadu inay Burhaan ama daliil caddaynaya qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay, sabarku inuu if yahay, Qur-aanku inuu xujo adiga kuu noqonayo aakhiro ama xujo kugu noqonayo. Intaasoo dhan oo acmaashii khayrka ahaydee markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: kullu nnaasi yaqdu, dadkoo dhammi way ka lahaan. Dadkaa wada ka lahay laba midunbay ku dhacayaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fabaa'icu nafsah, dadkoo dhamm intay ka lahaan baa nin waliba naftiisa iibinaya. Marka fa muctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ama wuu xorayn, oo muxuu ka xoraynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisuu ka xoraynaya, ama wuu halaagi oo wuxuu noqon doonaa qof cadaab kasbaday. Sida awgeed culimmadu waxay idhaahdaan bini aadamku nolosha tan subaxii iyagoo mashquulay soo ka baxaan, qof waliba wax ku socdo, laakiin waxa ay umuurta ay wadaan oo dhan labunbaa ka xasila: imaa inuu naftiisa soo halaago oo cadaab ay mudato, iyo naftiisa inuu soo xoreeyo oo ay janno mudato. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yashrii nafsah, mid naftiisa iibiya. Ashiraa ay albeyc washiraa labaduba waa lagu isticmaalaa. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, waa ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Dadka waxaa ka mida mid naftiisa iibiye baa Ilaahay yidhi, isagoo raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa. Kuwaasi waa ka mid. Kuwo naftooda khasaare ku wadaana waa ka mid, oo aayaadkan aayaadka ka horreeyey: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam, waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarth wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad, waida qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka inuu ka mid yahay.
Mid warkiisa aada la yaabto, laakiin Ilaahay og yahay oo Ilaahay tusinaya oo ka markhaati gelinaya qalbigiisa waxa ku jira. Waa mid dhulka hadduu u dhaqaaqo fasahaadiya baa Ilaahay yidhi, oo noole iyo beer iyo wax walba baabi'iya. Ilaahayna fasahaadkama jecla. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabsana, isla weynidaa dembiga kusii qaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka markaa kuwaasaa ka mid ah. Wa min annaas baa la yidhi. Mar labaad baa Ilaahay wuxuu yidhi markaa wa min annaasi man yashri nafsa. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iibsaday. Idan waa baryaba qofka muslimkaa ama qofka bini aadamkee soo kal lahaa safaqaat maca Allaahi buu galaa. Ilaahay ayuu ganacsi la galaa, ganacsigaasoo uu ka ratibmayo guulaysi iyo liibaan iyo ribix, amase uu ka ratibmayo khasaare iyo guuldarro iyo dhib. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum. Qaar baa Ilaahay ka soo warramay munaafiqiina iyo gaalo ah. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda. Kuwani waa kuwo baadida siistay hanuunka, hanuunkiibay ismoodsiiyeen oo dhinac mareen, baadina way qaateen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwaa wuxuu ku sifeeyey famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigoodu ma guulaysan, lagama faa'iidin, wuu guuldaraystay ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Kuwa ganacsigoodu aanu faa'iidin, dee qofku ganacsi markuu galo inuu faa'iidayo inuu khasaaro u dhexeeya. Hadduu faa'iidi waayo xagguu ku dhacayaa? Dhankii khasaaraha. Qul ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Khasaare haddaad maqasho baa Ilaahay yidhi, kuwa khasaaray waa kuwa naf iyo ehel iyo tolba beelay maalinta qiyaamee khasaaray. Kuwa guulaystayna waa kuwee? Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna baa Ilahay yidhi. Dadka mu'miniinta Ilaahay naftooda iyo xoolahooda, waa rasamaalkoodii, waxa uu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Markaasaa aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa: fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Kuwa iyadoo lala hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi: fastabshiruu, ku bushaaraysta, bibaycikum aladii baayactum bih, iibkii aad Rabbigiin la gasheen ku bushaaraysta. Oo maxaa la siinayaa? Wadalika huwa alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Kaasina waa liibaanta weyn. Ayuha alaxiba, marka naftaada waad iibinaysaa, natiijaduna ama naar bay noqonaysaa ama janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii naftooda iyo maalkooda Rabbigood ka iibiyey, waxay leeyihin bianna lahum aljanna iyo ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshiyihii iyo jannay helayaan. Yaa lala baac mushtaraynaya markaa? Ereygan u fiirso. Haddii maanta aada tijaaro furato oo kambaniyada waaweyn kambani ka midi kula soo xidho, kugu soo xidhmo oo ku yidhaahdo deal baanu kuu haynaa inaad toddobaad kasta alaabta intaa leeg noo keento, annagaa iibsanayna, waad farxaysaa. Waayo kambanigani waa kambani lacag haysta, waa kambani weyn, dealkii wuu kuu saxeexay, adiguna inaad shaqadaa qaban kartaa baad rumaysan tahay. Toddobaad kasta wixii uu kaa rabay inaad u miisayso, aada u geynaysa baad rumaysan tahay. Maxaad u malaynaysaa markaad la baac mushtarayso man yamlik khazaa'ina asamaawaati waalard, Ilaaha khasnadaha cirka iyo dhulkaba haysta? Haddaad rabto inaad la tijaarayso Rabbigaasi oo wax yar yar yaroo aada u yar kaaga iibsanaya, kugu abaalmarinaya wax aada u tiro badan loo weyn. Sida awgeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ka warramay, saxaabi la odhan jiray Suhayb, xadiidkii Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo.
Saxaabigii Suhayb Aruumi waxaa nimaan Quraysh u dhalan oo reer Ruum ah, laakiin Quraysh jooga, tijaaraystay oo lacag yeeshay, islaamay, dabeetana rabay inuu hijroodo oo uu ka tago Maka oo uu qabto Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xagguu joogay magaaladii Madiine ahayd inuu aado. Quraysh baa is hortaagtay. Markaa waxay idhahdeen, waxaanaad xoolo sidato annagaad naga dhex samaysay, annagaad naga dhex heshay, ma ku sii daynayno, bixi maysid. Wuxuu ku yidhi, ka warrama haddaan waxaan xoolo haysto oo dhan idinka tago, aniga may fasaxaysaan? Adiga maxaa lagugu falayaa, bay dhahdeen, haddaad xoolo oo dhan ka tegayso, bax. Ninkani xoolihiisi oo dhan muxuu siisanayaa? In loo ogolaado inuu Nebi Maxamed u hijroodo calayhi salaatu wasalaam, inuu Madiine aado. Xoolihii oo dhan buu ka tegey, iyana way sii daayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, rabixa Suhaybu, rabixa Suhaybu, Suhayb waa guulaystay, ribx buu helay, faa'iiduu helay. Nadrada maadiga qofkaan aakhira u muuqanin muxuu odhan lahaa? Ninkaa xoolihii o dhan baa laga dhacay, isagoo caydha oo aan bar xoolaad wadan ayaa la soo daayay buu qofkan caadigii u arkaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, baycii uu galay Suhayb Aruumi, saxaabiga la idhaha, radia allahu canhu wa ardaah, waa guulaystay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu faa'iiday. Idan ayuha alaxiba, diintu qofka mu'minka ahi subaxii waxa uu u kal lahaa bayca inuu Ilaahay la galo, dabeetana ama wuu soo khasaaraa ama wuu faa'iidaa. Waxa Ilaahay lagula baac mushtaraynayaana cibaado maxdiyo qura maaha, waa noloshoo dhan. Noloshoo dhan ayaa tijaaro gasha maca Allahi subxaana wa tacaala, haddii niyad saalixa iyo ikhlaas iyo Ilaahay aada ugu dhowaatid ay joogto. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii saxaabadii nebiga u ashtakooday ee yidhi, dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamanno inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin, nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee wuxu jiraan baa la yidhi. Waxaa la yidhi, dee saanu u cibaadaysanayna, way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan, xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba maydan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqada yihi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, inay sadaqa tahay. Hadduu isagu 100,000 bixiyo, adna waxaa kugu filan 100 goor aad xaggan kale ka wadid. Kuwaniba waa sadaqo ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aada u gargaarto, kanoo aad samayso, kanaad samayso, siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi, wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaanu nafteedu waxay doonaysay samayno ayaanu haddana ajar helaynaa? Maxay noqon lahayd buu nebigu yidhi haddaad meel xaraamo gashaan? Calayhi wisr, dembi korkiina ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa qofka mu'minka ahi noloshoo dhan inuu ajar ka dhigi karo, xataa sariirtiisu inay ajar noqon karto. Waxaa kaloo nebigu tilmaamayaa qof muslimi wax uu la baxo iyo wuxuu Ilaahay kula tijaaraystay inaanu marnaba waayeynin. Sida ogeed buu nebigu wuxuu sheegay xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaan, in alkhaazin almuslim alamiin aladi yunfidu warubama qaala yucطi maa umira bihi fayucطiihi kaamila muwafara طayibata bihi nafsuh.
Fayadfacu ila aladii umira lahu bihi axadu lmutasadiqiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khasnadda haya ee muslimka ah ee ammaanada leh waa qof xisaabiya, waa ama khasnaji u ah dowladda muslimka ama qof muslima, cid buu khasnaji isagu u yihi ee bixiya baa la yidhaha ama fuliya awaamirtii la faray. Hebel lacagtaasii baa lagu soo qoray, laakiin aan dadka warwareejin buu nebigu yidhi. Mid baad arkaysaa aan isagoo hantida lahayn oo kii hantida lahaa oo waraaq kuugu qoroo yidhi ka qaada oo halka kan, oo adiga maanta o dhan iska kaa daba wareejinaya, berri soo noqo iyo hadda kaash ma haya iyo waxbaa halkan ka, maanta o dhan buu iska kaa daba wareejinaya. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkaa muslimka ee khasnadda haya ee wixii la yidhi bixi sidooda u bixiya, isagoo weliba ku niyadsan oo qofkan muslimka ee la yidhi waxaasi u gargaaraya wixiisii siinaya, wuxuu ka mid yahay labada wax sadaqadaysay midkood weeyaan buu nebigu leeyahy. Hadda kii xoolaa lahaa maaha, waa mujarad inuu fudaydiyey oo qofkii la yidhi hantida si uu si fiican u siiyey, biilka reerkaasii baa la yidhi oo si fiican buu u siiyey, lacagta odaygii baa u dhiibo, waa taalla. Hadduu iska kaa daba wareejiyo ku yidhaha maanta kaash ma hayna iyo galabta soo noqo iyo casarka soo noqo, iyo haddii qofku markuu u yimaado uu u dhiibo, inuu khaasin ahaa wixii loo dhiibayna uu fuliyey, ayuu labada qof ee wax sadaqadaystay mid ka mida yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxay taasi tilmaamaysaa? Qofka muslimka ah iyo wuxuu sadaqadaystay inaanu waayeynin. Qofka muslimka ah iyo Ilaahay siduu ula tijaaraysanayaa inay tahay cibaadada Ilaahayna inuu hagaajiyo, khalqiga siduu ula dhaqmayana inuu hagaajiyo. Tijaarada raabixa ah, tijaarada guulaysatay, waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay. Ilahay baa inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyay, kuwii Alle iyo rasuulba rumeeyey maalinta aakhirow. Waa sifo qofka mu'minkii markuu maqlo uu garanayo Ilaahay wuxuu fara inuu fuliyo ama Ilaahay wuxuu ka reebayo inuu ka reebtoomo. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, hal adullukum, ma idin tusaabaa Rabbi ina leeyahay subxaana wa tacaala. Rabu asamaawaati waalard ayaa wuxuu leeyahay, ma ku tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro ma idin tusiyaa? Waxay culammadu yidhahdaan waa la tankiiriye si lagugu tilmaamo wax yar iyo wax weynba Ilaahay waxaad kula baacmushtaraysaa inay weyn yihiin. Cala tijaara lama odhan, calaa tijaaratin waa la tankiiriyey. Tijaaro ha yaraata ha weynaato waxay doontaba ha noqotee, tunjiikum min cadaabin aliim, idinka badbaadinaysaa cadaab aliim, wax laxwiya, cadaab kulul, cadaab dhib badan leh. Cadaabku waxay idhaahdaan culamada qaarkood min alcadbi buu ka yimi, macaanka wax la macaansado. Marka cadaabku waa wax kastoo ku macaan tira bay yidhahdeen, nafsiyan, psychologically ama jismiyan ama si kastaba wax kastoo ku dhiba. Ilahi wuxuu leeyahay cadaab aliima waxa kaga badbaadi lahaydeen ma idin tusiyaa? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaan soo socda: tu'minuuna billaah. Ilaahay wax lagula baacmushtareeye waxa ugu weyn rumaynta isaga la rumeeyo, weynidiisa iyo cadamadiisa la rumeeyo, kelinimadiisa la rumeeyo, cibaadada inuu keligii leeyahay la rumeeyo. Tu'minuuna billahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad garataan baa la yidhi. Kow, Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Camal la qabto iimaan baa ugu weyn, shahaada ugu weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka laa ilaaha ila Allah si dhab ah u yidhaahda, mustayqinan min qalbi aw khaalisan, qofka kelimatu tawxiid dhab isagoo ay ka tahay yidhaahda, qalbiyan u rumaysan, cidna aan Alle ku lamaanaynaynin, jannu gelayaabaa la tilmaamaya, ma jirkiisa cadaab baa laga xoreeyaabaa la tilmaamaya. Idan tu'minuuna billahi wa rasuulih. Ka labaadna waa maxay?
Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Ilaahay jidkii oo a ugu dadaashaan oo ugu dirirtaan maalkiina iyo naftiinaba baa la yidhi. Maalkaa lasoo horreysiyey bay halkay yidhahdaan culammadu, waayo marar badan bay yidhahdaan qofka bini aadamka ahi xoolo raadis buu naftiisaba u halaagaa. Sooma maqallo iminka dad la leeyahay mahalakay galeen, doonyay fuuleen oo baddaa liqday? Maxay raadinayeen? Xoolay raadinayeen de, xoole aan la hubin inuu heli doono. Markaa naftu waxay u baxday si xoole loo raadinayay. Dadkan tujaartan iyo waxa kan meelo adag gelaya maxay u raadinayaan? Waxaa laga yaabaa in lagu dilo, inuu ku dhinto, in lagu boobo, in waa xoolo raadis. Bini aadamku xoolaa wuu jecel yahay. Saa daraaddeed ba waxaa lasoo horreysiiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku bixisaan maalkiina iyo naftiinaba baa la yidhi. Naf iyo maalba inaa bixisaan. Oo maalku, ina alinsaana, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa fi suurati wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Ilaahay wuxuu leeyahy qofka bini aadamka ahi xoolaha jacaylkoodu waa ku daran yahay. Bale Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Watuxibuuna almaala xubban jama. Xoolaha waxaa jeceshiin si lama filana, si weyn baa u jeceshiin. Bale Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya xataa ka bixinaya? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Xoolahay bixinayaan iyagoo jecel baa la yidhi, isagoo jecel. Dee xoolaha haddaad miskiinku markuu dawarsado 10 shilin iyo 50 shilin iyo tuurto, waxaa laga yaabaa waxaad ku xisaabtamaysa maaha, laakiin inaad 50,000 u dhiibto maxaad umalaynaysaa? Waa waxaad jeceshay de. Adigoo wax weyn oo kala rajeynayuunbay 50 iyo 100,000 iyo kuwaas kaa soo go-ayaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhi ninka dadka Ilaahay inaad rumayso oo rasuulkiisa rumayso oo naf iyo maalba aad ku bixiso Ilaahay jidkiisa, daalikum khayrun lakum. Daalikum siday u weyntaa la tilmaamaya. Kii naas baa Ilaahay yidhi. Allaamu walkaaf labaduba waa xuruufta bucdiga, fogaanta tilmaama. Di aw haadihi waa wax dhow, daaka haddaad tidhaahdo waa kasii durugsantay, daalika haddaad tidhaahdo waa kasii durugsantay. Durugsanaanta la sheegaya waa maxay? Waa siduu ajarkani u wenyay. Daalikum kiinaasi baa Ilaahay leeyahay ayaa khayrun ay akhyaru, ayaa idinka khayrba idinka idin khayr badan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaatiin kuwa wax garanaya. Tijaara maca Allahi waa taas baa la yidhi. Abaalmarku muxuu yihi qofka taajirkii markuu dee xoola?